Dubi iyo tareen markii laga hadlaayana, ciyaartooyda ugu horeysa maskaxda kusoo dhacay waa Arnold waaye oo Liverpool u dheeli waaye. Hadda meeshaan ninka xilli ciyaareedkii hore waa xilli ciyaareedkii hore Liverpool markay liidatay qaabka u dheelaya waa ninkan uu xumaa. Waa hadda uu tusaa farqiga u dhexeeya. Inta high up the pitch uu aadi jiray, dhinacaas uu ka dheeli jiray waagii hore camal, crossihiisa badanaa la sugi jiray. Klopp waa fahmay shaxda ku xumaatay Liverpool, counter attack badanaa lagu helaya, dhinaca dhana iska furneed, waa la bedelay ninkan. Waxaa la full inverted dhexda galaysaa. Sababta u fiicantaa lagu tusaa tan markaa tusi wax kasta risona meeshan yaala. V shape difaacashadooda markay si haddaa camal waaye. Arnold kubadda markuu helo isla markii long passes isticmaala, markay dhag dhag dhag. Shaqadiisa ugu muhiimsan taas waaye. Ma aha ninkan kubadda intuu sharaxay meeshan ku reebi maaha. Arnold kubadda ma hele, high waa hor waa geynayo. Intuu ku helay build up kusoo qayb qaadanayo. Haddana waagii hore xagga garab cross ma kusugayno, cross hadda oo gala banooniga ku imaanaysaa mala diidana, laakiin shaqada ugu badan full inverted dhexda uu qabanayo kubadahaas dhaadheer oo long passes waaye, inuu kubadda gadaal soo dhiso oo sameeyaa. Hadda meeshaan haddii graafkan aad fiirisid, xilli ciyaareed ka hor xilli ciyaareedkan waaye, qaab farqiga u dhexeeya waaye. Sababtan waxaa waaye sida aan kuu sheegay, V shape waaye. Hadda Liverpool dhexda counter attack u controleynaysaa. Tusaale marka hadda waxaa soo qaadanaynaa Arnold iyo Zinchenko waaye, labada full inverted waaye, dhexda ay soo galaan, laakiin farqi aad u weyn aa u dhexeeya labadooda qaab ciyaareedka u dheelaan iyo shaqada kooxda ay u qabtaan waaye. Fahan islama bardhigoona, laakiin roolka ay sameynayaan aa aad u kala bedelan. Marka farqiga kood u dhexeeya waxaa waaye Zinchenko markuu inta soo galo, haddii asiga lasoo raaco dhexda intaa banaamahan oo garabka kubadda la siiyaa, ninkaasaa weerar qaadaya, asaa lasoo raaci maahan oo kubaddaa loo baasay. Zinchenko short passes isticmaala, riski badan ma qaata lagu leeyahay. Short passeskan waxaa waaye kubadda ma la qaadaa, waa luhu waa meesha dhigaysid, qasab waa kubaddaas ma lagaala wareegaya, laakiin aa ku jirto oo ah risk, low risk waaye, laakiin low reward way dhahayaan. Halka Arnold marka waa kasoo horjeedaa. Arnold long passes isticmaala, kubadda uu helaba high up the pitch laga rabaa, qaab weerar ahaan u dhiilaa ninkan, tempo controla. Arnold u badan kubadda in laga qaato uu lumiyo, laakiin asaa high risk taker ah, high reward aa leedahay. Caawinaadiisa saas u badan tahay, goolasha Liverpool saas uu qayb qaataa. Intaas fahan. Goolasha Liverpool waxa uu qayb qaato waxaa waaye high risk taker waaye. Risk taker markaa tahay khasaaradeeda badan meesha marka waa lagu tusaa. Wax intaa kuu sheegaya, low risk waa lagu dhahay, laakiin low reward waa abaalmarintaadan waa yartahay, waxa ku helaysa waa yartahay. Kubadaada baasaysaa, kooxda kubad ma kaluminaysa, tempo control camal oo isticmaala, kubadda control ninkan kooxda uu tempo u haya. Marka halka Arnold uu yahay high risk waaye iyo high reward waaye. High riskkaas yani khatarta uu qaadanayo badan, hadduu kubadda lumiyo ama nin uu ku dhufto oo soo laabato laga qaato, counter attack baa kooxiisa laga dhalin karaa. Haddii laakiin saaxiibkiis uu kubadda u geeyo uu la helo ay toosto, xagga goolka noqonaysaa. Marka abaalmarinta waa arkaysaa, mar adaa lagaa dhalin karaa waaye, marna adaa dhalin kara waaye. Si waxaa u fahanteen three paragraph sawiro, saddex line dheer sawiro, mid gambisku waaye, mid through passeska waaye, midna kubadda playmaker camal kubadda dhiibida soo qaad. Marka Zinchenko marka imaata, Zinchenko aad dhahdid xaaladdu ku qiimeeyaa saddexdaas wax. Markii through u baahanta camal, hadda maxaa u baahan, the best option maxaa waaye kuleeyahay xilligan, optionka ugu fiican aan qaadan kara maxaa waaye? Through hadduu yahay through dhiiba, hadduu kan yahay kanuu dhiiba, kii markaas uu dhiiba. Arnold ay ku imaatay. Arnold markay imaato, saddexdoo saan table ku saaran yahay, markasta through waa throughga high, throughgiisa dheer shaashadan kusoo saara sida aad arkaysid. Throughgu markasta optionkiisa option labaad ii jiro kule kana kow iyo baan kaasuu aada.